Waa tahay daawadayaal, mar kale kula wanaagsan qeybtii labaad ee barnaamijkeena Marwo ee toddobaadka hore iyo mowduucii waxbarashada iyo haweenka ee markaasi marti ku ahaayeen aanu isla falanqeynaynina ee mowduucan ee Ugbaad iyo sidoo kale Muna Wacays ayaanu mar kale hawada ugu kulanay. Waxaan leenahay soo dhawaada, barnaamijku waa barnaamijkii un qeyb kale oo labaad oo markaasi kii toddobaadkii hore kamid ah ee su-aalihii ayaanu markaasi sii wadi doonaa. Waad mahadsantii, soo dhawaada madadhaana. Waa tahay Ugbaaday, mar kale kula wanaagsan adiguna daawadayaasha unbay ahayd marka hore. Bal waxaan rabaa inaynu iminkana aan yaro falanqeyno mar kale gabadhu marka ay guursato, marka hore iyadoo shaqayso oo wax barto ayaa la guursanayaa, kadibna waa tan aynu nidhi waxbarashadii bay ka hadhaysaa, iyadoo markaas aynu sheegnay caqabado fara badan oo dhaqanku kamid yahay iyo lagu soo wax lagu soo ababiyey. Sidee bay markaa ninka ay nolosha la wadaagayso ay ugu qancin kartaa inay hawshaas sii wado, dee ay shaqada tahay iyo haddii ay waxbarashada tahayba?
Walahi waa su-aal fiican, Mushtaaqe. Hortu qofku ninku markuu gabadha guursanayo isaga xaq ula hadduu rabo gabadh gurjoog. Waxaa jira hablo badanoo horta marka koowaad dee gurjoogaa jiran, waxba aqoon baraninoo yacnihii markuu hadduu rabo inanku inan aan waxba baran oo guriga u fadhida, marka hore wuxuu inuu doorto weeyaan inanta aan dee waxba baran. Laakiin inantanoo wax baratayoo shaqaysanayso, wax dhiganayso, intaad guursaad tiraahdo waxaan iska joojiyo guriga fadhiso, dee waxay noqonaysaa waxyaabaha faamiliga amaba qoyska burburkiisa halka laysku fahmi waayeba. Dee qof dhanoo hami lahaydoo meel higsanaysay inaad dee taageerto mooyaane waxaad uga hor timaadaana ma jirto. Marka koowaad dee waa inay inantu maxada hadday guursanayso inay tiraahdo anigu noloshan baan ku jiraayay, waxbarashadaasaan gacanta ku hayaa, shaqadaasaan shaqaystaa, dee saan ahay madigu aqbalaysaa? Wuu kugu aqbalay, dee markaa challenge kalama imanayo. Marka hablu marka koowaad waa inay iyaga meel u caddahay. Laakiin haddaad marka horeba iska aaminsan tahay, haddaad iska aaminsan tahay waxbarashada waxaa lagu sugaa guurka, dee dan markiiba go-aankii deg deg meelaan rabay roomay helay baa la oran jiray, markaa deg deg baad u qaadanaysaa.
Go'aan yeelato.
Marka inantu iyadu marka hore ha yeelato waxay waxbarashada hadaf bay ka leedahay, shaqadeeda hadaf bay ka leedahay. Haddii markaa iyada xataa kasoo godo inay caruurteeda iyo dadka iska iyada waa in iyada kasoo godo, maha in iyada wax lagu qasbo. Markaad go-aan leedahay, markaa labada dhanba waa inay dhabti ay hadduu inanku yahay nin aanu yacnihii qofku siduu ku doortay de uu ku aqbalo, iyadina inaanay waxay xaq u lahayn aanay dee qof raaligelintii uga tanaasuline, ay yacni waxay higsanayso iyo wixii ay rabto ay iyaduna samayso.
Waa tahay Muna, fikirkaa mid ka duwan.
Waan ku raacsanayn Ugbaad inta badan. Habluhu wayna marka hore higsi iyo hami iyo hadafya leeyihiin, nolosha ka leeyihiin. Marka higsiga iyo hamiyadaas waxay u fududaynayaan inay qorshaysato qaabkii nolosheeda u socon lahayd.
Waa tahay.
Waayo intay nool nahayba way iska yarto, muddo yar kooban bay isaan ku nool yahay. Marka inaanay adduunka u aragun inay guri iyo caruurun la koriyee, inay xitaa dadnimadeeda intay koriso bulshadeeda wax ugu tarto, hadday aqoon tahay, hadday xirfad kale baratay, inay wax qof bilaadan wax soo kordhiyey adduunka ay ka noqoto oo beritoole la xuso. Maaha inaad iska timaada adduunkood iska tagtid berina. Qof bilaadan aata, Ilaahay baa ku karaameeyey. Wax allihi waxaad baratid iyo waxaad ku shaqaysatidba ha kaa muuqato, wax beritoole ummadaada anfacaya ha noqoto. Marka hadafkaas dumarka hadday leeyihiin, dee ninka xitaa hadhow is yidhaahda, ma garanaysaa, ku cadaadiya guriga joog, dee hadaf bay leedahay, waxay leedahay walaal iga raalahow, shalayna sidan baad igu soo guursatay, haddii hadafyadeeda iyo nolosheeda aanad igu taageerayn, Haa, anigu halkaasaan u socdaay, dee walaal noloshaasi dee cidhiidhi bay noqonaysaa.
halkaasaan u socdaay.
Marka horena intaan la isguursan in la falanqeeyaa wanaagsan. Guurka kabacdi hadduu dee ninkii uu ka baxo, uu balantii lagu falanqoodo ee lagu soo heshiiyey, dee inay go-aankeeda raacdaa fiican ayaan anigu soo jeedinaya hablaha. Saasaan u habboon oo adduunkan weyna wax kusoo kordhiyaan.
Waa tahay.
Hablaha waxbarashada caqabadihii ka hortaagnaa iyo xalalkoodii iyo markaasi qaababkii hablaha iyaguna aan magaalada joogin, miyiga jooga, wax lagu bari lahaa baynu in badan falanqeynay. Bal waxaan rabaa iminkana marka ay wax bartaan iyo markaasi ka qaybgalka siyaasadda iyo tartamida ee kuraasta dalka looga taliyo, maxay dumarku uga soo muuqan waayeen meelaha kuraasta dalka looga taliyo iyo meelaha sarsare?
Waad mahadsantahay Mushtaaq, su-aal kaloo muhiimaad weydiisay. Dumarka horta waa horumar imika way ka sameeyeen la arki karo xagga waxbarashada, shaqada. Habay tiradu weli xagga shaqada iyo xagga magaranaysa marka la eego haba yaraadaan. Hablo badanoo hami lena oo dee taladii dalka wax badan kusoo kordhin karaa way jiraan, laakiin waxaad moodaa in weli ninkii siyaasiga ahaa iyo weligii siyaasiga ahaa, inagu dee waad aragtaa wadankeenu odayaashii 70 jiradii, 80 jiradii baa weli kuraastii fadhiya, xitaa hablihii waxaa kasii daran, xitaa dhalinyartii iyaguna wax fursad maba helaan. Marka odaygii dhaqankuna ninka siyaasiga dan badan baa kaga xidhan, ninka xitaa wadaadka ah. Waxay maalin dhawada ugu dambeysay masaajidadii ka wada kaceen qoontadii marka laga hadlayay, wadaadadii jimcahiiba hal mar bay ka wada hadleen. Waxay dhahaan dumarka guryahooda ha fadhiyaan, maxay siyaasad ku falayaan, maxay inay rag la tartamaan ama la ficiltamaan oo dhex fadhiyaan, ka dhex qayliyaan. Hadda eegi maayaan ninka wadaadka iyo ninka dhaqanka, hooyadan caruurta korinaysa ee suuqa ku balanbalaysa ee soo kala haysa ee tamaandhada u iibinaysa ee dukaamada yar u iibinaysa, muuska u iibinaysa ka hadli maayaan. Waxay ka hadlayaan gabadhan hamigii higsiga leh ee wadankii doonaysa in wax kusoo kordhido oo iyadana horumar isgaarsiisay, dhaqaalaheedu madax bannaan bay doonayaan inay celiyaan. Waayo waxay leeyihiin markaa raggu, anigu waxaan fahmay awooddii annaga haysano isku ballaarinay, haddaanu mid meel walba nahay, haddaan cuqaalnahay, haddaan wadaadanahay, haddaan siyaasi nahay, dee boos idiimaha in halkaa naga fadhiya. Marka waxay u arkaan yacni cadaadis kale, yacni waxay u arkaan kalsooni dara. Anigu xaggaa ka arkaa dumarkii waxba loo quureyn, awooddii inaan la qaybsada aan la doonayn, iyo dumarkii markaa lagu cadaadinayo diin, shaar diimeed meel walba loo soo marinayo, siyaasaddii baa xaaraan looga dhigaya, inay wax qabsato horumar gaadha xaaraan looga dhigaya. Marka waxaa la doonayaa waa qaab awood qaybsigii in ummaddu u sinaato, rag iyo dumarba u sinaadaan, lagu yareynayo ama lagu cadaadinayo ama lagu tirtirayo ayaa ka socda dhaqan noocaasa oo isku xiriirsan. Marka dhaqankaasi ayaa doonaya inaynu jebino, oo haddii dumar tahay jibino. Dumarka meelahay ku jibin karaan waxa weeye iyagaa soo saara bulshada in rag hablayo inamaba in gurigii horta sinaanta ka bilaabaan, inankii inantiiba si siman loo koriyo, talada xitaa guriga si siman inuu helaan, bulshada in dhexdeeda si siman loo siiyo, iskuuladii meel kasta ay tegayaan adeeg laga bixiyo, in ay ragga iyo dumarka la baro si siman inay talada uga qayb qaataan, hablihiina lagu booriyo talooyinkooda inay muhiim yihiin. Dhaqankan odhanaya dumarka isma aaminaan, dumarka waa sidan, waxa ma talin yaqaanaan, waa dhaqan yaroo adigu caadooyin wax la aaminay wey. Adduunka waxaad aragtay marka haddaynu dib xitaa u jaleecno, markaanu eegno xanuunkii imika socday Covidka, wadamadii aadka u maareeyey waa wadamadii ay dumarka hogaanka ka ahaayeen. Wadamadii ragga hogaanka ka ahaayeen ilaa imanka wila daaladhacay Maraykan ugu horeeya. Bal waxaad aragtaa wadankeena oo waa garanaysaa 30% ama 40 ama 50 habluhu talada qabtaan, siyaasadda soo galaan, horumarkuu sameyn lahaa. Adduunkana marka la eego dadka tirada markaa bulshadu, bulsho kasta oo hooyooyinka iyo habluhu ka horumarsan yihiin way ka horumarsantahay bulshada kale ama wadamada kale jaarka la ah. Marka dhaqamadaas cuqaasha iyo waxyaabaha in la jibiya u baahan, hooyadii iyo aabihiiba mas-uuliyadda hooyadii kama saarayeen, sinaantu inay guri kasoo bilaabanto iyo qoyska.
Waa taa. Ugbaaday, adiguna dhinacaaga.
Waxyaabihii taagnaa, hablo maanta aqoon leh oo talada dalka qayb ka mid noqon karaa way joogaan, laakiin carqaladda haysta waxay tahay waa dhaqan. Inaga waxayna haysta waa dhaqan, waayo dhaqankeena wuxuu ahaa dhaqan waxaa loodhan jiray garka maxaa loo tegi jiray geed hoostii. Marka hore waxaa yacni dumarkii baa laga dhex saaray inay Noqdaanoo dee geed baa lagu xalin jirayo. Deetana tii uunbaa iminkana dee inagu siyaasadeenu waa siyaasad uu dhaqanku hago.
Waa tahay.
Oo waayo xisbiyadiina waxay iyagu eegayaan uun codkoodii. Marka haddii reerkiina inankii iyo inantii ma simayaan, oo haddaan maanta uu inantu doonto reerkoodii cod u doonato, waxaa la inankii baa taagan. Hablaha inta ta kale dhibta kale arka waxaa kamid ah habluhu intaanay guursanin waa lagu xusaa inan reer hebelaa tahay oo reerkiina dee waxaan kuuri inankii reerkaa sharaxanoo deetana inamada iyadaaba ka hor dagaalamayso inankaa hadday doonto iyadoon arkin. Dumar wax uma qabtaan haddana.
Tahay.
Yacni waxay ku dagaalamaysaa waxay tahay inankii inuu inankii reerkaygu soo baxay. Hadhow toole markay taa ka gudbaanee la guursadana, Soomaali waxay tidhahdaa gabadh maxay dhahdaan, dhaxdin mooyaane dhalasho male.
Male.
Marka taasna wax identity waxaa ku dhacay in lagalaba noqdayba. Hadhow toole xilligaasna waa xilligay gabadhu ka fikiri lahayd inay siyaasad gasho, inay yacnihii meelo sare siyaasadii gasho. Marka taana waa lasii hordhigay.
Waa tahay.
Marka dhibtu waxay ka xisbiyada qudhigooduna iyaguna dantoodun bay eegtaano, reerku waxay isku soo waafaqeen yacni iyagoo ku tartamaya. Marka horta dhaqankaasaa jira adag ay tahay inaan ku xalin karnaa. Iminka kootadan arkaynaa, laba wasiir baynu leenahay, xabad wasiir ku-xigeen leenahay, xabad agaasimo guuda.
Waa tahay.
Intaasay dumarkuba ka haystaan dowladeena hadda. Dabeetana waxaanan idinku maad is doorataan baa meel kasta inoo taala idinka.
Waxyaabaha ugu badan ee raggu
Haa, miyaad is doorataan dee, idinku is aamintaan dee. Taana dhibaata inaga haysato. Marka hore lagu soo ababiyo, loo sheegay inaanay gabadhi yacnihii aanay saaxiib lahayn, dumarku saaxiib ma laha, yacnihii dumarku tala ma yaqaanaan. Wixiibaa markaa waxay tahay dee inagaa codayna, inagaa yacnihii ololaha meel kasta taagan, inagu haweenaha isku tashano, hablaheenu ha is sharaxaan, aan tusno markaa inaan inagu isdooran karno oon carqaladaa meesha taagan.
Aad iyo aad.
Ninkii aad lahayd, ninkii aad rabtid inaad meesha ka qaaddo, markay ay kugu noqoto inaad barido, yacni markaad baarlamaanka leedahay kootaysii, yacni tobankiina ninoo tobankiini position meeloodii siiya weeyaan, nina ma ogola inuu meeshiisa ku siiyo.
Siiyo, waa
Marka inagu waa inaynu ku tartanno, waa inaynu campaign ka qayb qaadano, waa inay hablaha dadka aqoonta leh ay meesha yimaadaan. Taasaynu ku xallin karnaa. Marka dhaqan ayay naga reebayay inaga inaynu habluhu ka qayb qaataan.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Iyo madaxweynuhu xataa ku raali gelinaya dee reerihii, boosishanadii reeraha.
Waxaan rabaa iminkana inaynu xal kale markaas sheegno iyo markaasi saameynta horta aynu sheegno, kadibna xalka. Saameyn leeg bay hablaheeni ku yeelanaysaa, weliba hablaha Soomaaliyeed ay ku yeelanaysaa caqabadahan faraha badan ee dhaqanku markaas uga horeeyo?
Saameynta hablaha inay yacni hogaaminta ka qaybgeli waayeen, waa mahadsan tahay Mushtaaq. Caqabadahan uu isku leedahay dhaqanka in hablaha aanay talada dalka ka qaybgelin waxay saameyn ku yeelaysaa inay bulshadii dib u dhacdo. Bulshadii qeyb ka mid a markay taladii dalka ka maqan tahay ee meeshii loogu go-aaminaya xitaa waxyaabaha saameynaya dumarka aanay fadhiyinba, dee ma garan karo qof kale, rag iyo dumarkii ma kala garan karaan baahiyahoodii. Waxaa garanaya qolo walba qoladooda garanaysa.
Waa tahay.
Imika haddii sharci la dejinayo golaha baarlamaanka oo kale, wakiiladoo kale, shuruucdaasi dee waxaa la eegaa wax badan, baahiyaha dadka la eegaa, xuquuqaadka dadka la eegaa. Dee ninkii xuquuqdiisii wixiisii wuu iska dhex arki, wuu arki, laakiin dhinacii kale ma dareensanaba.
Waa tahay. Waa tahay.
Maxaa ka maqan dumarkii? Maxaa caruurtii ka maqan? Yacni waxaa maqnaanaysa markaa bulshadii qeyb ka mid ah inaanay shuruucdii dalka magaranaysa iyagoo u adeegi lahayd aanay jirin, adeegyadii xaggii dowladaha hoose hadaan usoo noqono, adeegyadii markaa u adeegi lahaa haweenka iyo caruurta inaanay jirin oo horumar gaarin, sida caafimaadka, MCH-yadii, sida iskuuladii, sida suuqyadii oo dee magaranaysa dadku ku ganacsanayaan. Adeegyadaasoo dhan horumar badan sameynaya haddaanay haween talada aanay ku jirin oo aanay fadhiyin. Xaggii kale dowladda ah, aanay dowladda fulinta ahaydna, dumarka hadday siyaasadda iyo go'aamada maaragtay wadanka aanay qeyb ka ahayn, dee waxa weeye qeyb dhan baaba wadankii taladiisii ka maqan iyo siyaasadiisii iyo horumarkiisii. Marka saameynta ku yeelanaysa bulsho ahaan baabay noo saameynaysaa iyo wadan ahaan bay Marka dumarka laga tago, wadan ahaan bay noo saameynaysaa oo dad waxaan noqonaynaa ka dambeeya dalalka kale xitaa jaarkooda ah.
Marka dumar ahaan laga tagaba.
Imika jaarkeena dad eeg, Jabuuti ka qaybgalka dumarku uu fiican yahay, Etoobiya intan dambe uu fiican yahay imika Abiy joogo, wadamadan kale Afrikaanka, Ruwanda waa meelaha Afrika imika East Africa ugu fiican oo dumarku waxaan ku horumarka wadankooda gaadhay, waad yaabaysaa xasilnoonida.
Waa tahay.
Markaa dumarka haddii talada ka qayb qaataan Aad buu u horumaraa wadanku. Marka wadankaabay saameynaysaa marka laga tago dumar, wadankay saameynaysaa.
Waa tahay. Miyaad wax ku darsaa Ugbada intaas ay sheegtay Muna?
Munaaba inta badan dhamaysay. Waxaan ku dari lahaa un haddii meelihii qeybta sare dumarka laga reebo oo loo ogolaado qeybaha hoose, yacnihii waxay noqonaysaa inay noqdaan dabaqada hoose dumarkii ay galaan, in iyagu yacnihii gaajada iyo macaluusha ay noqon dadka soo waajahdo. Waayo imika boosishanadan dee sare dee waa meel laga shaqaysto. Haddii xagga ka eegna sharcigii, xataa hadday xagga Munaa ka hadashee, waa intaasoo qof marka lagu diiday inaad aad inta dowladdii meel sare, meel position baad meel baad ka qabsato, waxay noqonaysaa in lagu ogol yahay qaybta hoose. Dabeetna waxay noqonaysaa wadan raggiisa horumaray oo dee nolol fiican ku nool yihiin iyo dumarkii oo nolol hoose ku nool, oo gabadha markay dani xataa maaha yacnihii shaqadu qofku qofna hobby u shaqaysan, qofna dan baa ku qasbi karta. Gabadha markii dani soo sarta waxay noqonaysaa inay shaqo iyadoo waxbarashadii dhigatay inay suuqa shaqo ka raadsato dee. Dabeetan taasina waxay noqonaysaa shaqo hoose, lacagta kasoo galaysa ay hooseynayso, dhaqaalihii dumarka hoos u dhacaya, yacni ma helayaan heel caafimaadka u baahnaayeen, ma helayaan waxbarashada u baahnaayeen ma waayo hooyadu marka imika haddaynu wasaaradda caafimaadka oo kale ay amaba gabadh ama dumar meel sare ka yihiin, waxay ogtahay baahida ay meelaha hooyooyinka xanaanooyinka muhiimaday leedahay ogtahay iyo baahida u qabto caruurta waxay u baahan yihiin bay ogtahay. Marka xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo waxay wadanka ku lahaayeen oo dhan, dee wadankuna wuxuu ku dhismo horumar ku gaadhaa markay dadkiisu wada horumarsan yihiin. Haddii qeyb keliya aad horumarto, weligeed Somaliland waxay noqonaysaa wadamada soo kobcaya ku jirta. Waayo waxaa loo rabaa marka horumar laga hadlayo waxaa la eegayaa intee wadanka dadka yacnihii heeraad basic daruuriyaadkoodii, inteebaa waxbarasho heshay, inteebaa caafimaad heshay, inteebaa yacnihii xorriyad qowl helay. Waxyaabahaasaa la eega. Horumar kuma xidhnaa intaad wadanku daara dhaadheer uu leeyahay, kuma xidhnaa intaad lacagtaad haysataa wadanku waa intee. Marka de weligeed haddii Somaliland go'aansanayso inay ahaadaan wadanka dunida saddexaad aan naqaana soo koraya, de waa in dumarka laga tago. Haddii laakiin la rabo wadanka inuu horumar gaadho, yacnihii horumarkii xataa ay ka qayb qaadan oo shaqaaleynta bay ka qayb qaadan. Marka waa in labadiiba ay u sinaadaan.
Waa tahay. Munay, maxaa fudaydinaya haddaba in dumarku iyagu intay soo istaagaan, isku kalsoonaadaan, maxaa deetana halkaa ay doonayaan ay gaadhaan? Waxyaabaha fudaydinaya maxay noqon kartaa?
Waad mahadsanta walaal Mustaaq. Waxyaabaha fuduudinaya dumarka inay taladii dalka ka qayb qaataan iyo siyaasadda iyo hogaankaba, anigu waxaan
iyagu iskood ay isu caawiyaan, weliba iskood isu garab istaagaan.
Waxa weeye in horta aniga marka horena soo yidhi dumarka in guriga laga soo kobciyo, goobaha waxbarasho iyo goob kastay tegaysa horta in laga kobciyo. Marka gabadhii loo arko hooyadii, marka anaguba amba hooyaan ahayn kastoo inama dhalin weli inan dhalin, laakiin inantayda haddaan example ahaan ama tusaale ahaan soo qaato, markaan u koriyo in hablaha kale ee walaaladeeda ay walaaladeed yihiin, ay isku dan leeyihiin, ay isku baahi yihiin, aan fikir noocaasa kusoo ababiyo, waxay aaminaysaa gabadha kale ee meel walba ha joogta, ama iskuul hala dhigato, ama deris ha ahaadaan, ama guriga ha kula noolaatay, inay tahay gabadh waxa iyadu ay heshaa iyaduna ay heshay. Haddii talada markaa u fadhiisato iyadu ka faa'iiday. Marka in hablahan ku ababinaa markay yaryar yihiin in ay dumarku iyagu is aaminaan, in haweenku istaageeraan, walaasheeda kale haddii wax ka dhiman yihiin wixii ay hayso ay ku taageerto. Dhaqan noocaasa inaan kusoo ababino hooyiya aababa. Cuqaashiina in ma garanaysa dee aabayaashin weeye odayaashan la fadhiya mar walba inamada soo soocaya, dee inay yidhaahdaan waar heedhe, dee ummaddu waynu ka hooseynaynahay markaan wax soo xulanayno, dee inanka iyo inantuba isku si baan usoo tarbiyan usoo tacabnaay, dee habluhuna waxaa kuudhisay dee baahida dumarka u dhamaystiraan iyo waxyaabaha ka maqan iyo go'aamada loo baahan yahay dumarka saameynaya ay qeybtooda markaa go'aanka uga dhiibtaan, aynu taladii siino oonu soo xulno. Xisbiyadiiyo kale imaka dumarka waxaynu odhan karnaa inay la xisaabtamaan, waayo garbaa laga dhigaa, garabka haweenka, garabka dhalinyarta, yacni garabkii go'aanba kuma laha xisbigii. Taladii sare xisbiyada kuma jiraan dumarku. In xisbiyaduna dumarka ay kula xisaabtamaan, ile maalinta cod loo baahan yahay iyo kambeyn loo baahan yahay way ku tashadaane, Inay yidhahdaan, war haddaynaan naga siinaynin anaga hoggaanka xisbiga, waxnana dooran mayno, waxbadayna la shaqayn mayno, garabna kuma qancayno, anagu go'aamada xisbigaan doonaynaa. Markay dumar go'aamada xisbiga galaan, waxaa fududaanaysa inay cuqaashii iyo saldanadii ay ku yidhaahdaan, annaga habla noo soo xula, reer kasta waxaan ka doonaynaa 50% ba. Markay halkaas habla gaadhaan, qasab bay noqonaysaa. Marka xalalka anigu meelahaasaan u arkaa in dhinac walba marka hore, waayo imika saaxaddii taladan ka maqanay, macaltii bulshada hoose ayay laga maqan yihiin dumarka aan waxba lagala tashanayn. Marka in saaxadahaasoo dhan la galaa, qoyskii go'aamo adag lagu yeeshaa, bulshadii lagu yeeshaa, cuqaashi xitaa maanta dumarka lama daayo dee, waxaana la weydiiyaa qaadhaanada iyo wax walba, waana lagu xisaabtamaa dumarka shaqaysta. Marka inay ku gorgortamaan, inay yidhahdaan dumarku, dee anagu wax walba anfacay waan bixinaaya, manfaca dee inaanu ka helnaan doonaynaa bulshadeena iyo qabiilkayga, meel walba ay kula xisaabtamaan. Meelahaasaan odhan lahaa.
Baaday, habluhu inay meel sare gaadhaan intaan markaasi marka laga imaado kalsooni la-aanta dhexdooda ah, amaba inayna iyagu horta isgarab istaagin iyo caqabadaha ay raggu ka mid yihiin, soo iyaduna meesha ma taalo oo markaasi xal uma baahna horta qanacsanaantooda, inay jiraan dumar ku qanacsan meelahan yaryar ee loo dhiibayo, deetana hablihii kale ee dhigooda ahaa iyaguna markay arkaan gabadhii halkan iyadu ay joogto ay isku qancinaysaba, markaas odhanayso dee halkaasun baad adiguna tegi doontaa, meel kasii sareysa ma gaadha, sidii shaqo kalaa malaha lagu qaatay intaad kursigaa ku ordi lahayd heblaayo. Macnaha qanacsanaantooda qeyb ma ka tahay caqabadaha jira?
Haa, qayb aaday weliba ka tahay. Inaad halba halka taagnaataa aad ku qanacsanaato warkas horta carqalad badanoo ka dhigaysa inay qancaanna meesha taalo.
Meesha taalo.
Haddana si kastay tahay waa inaad hadba, yacni adduunka qorshayaal baa la samaystaa. Qofku sanadkan maanta 2020 maxaa kuu qorshaysan? Qorshayaashaad leedahay de waa inaad marba step aad hal mar aad meel sare ka fikirtid, meel baad rabtaa inaad gaadhiso. Haddaanu kursigan aad ku fadhida aanu ku gaadhsiinin, waa intaad ka kacdo inaad xaggii kale aad u mari kari lahayd xataa aad u martid. Marka hortaas waa muhiim inay habluhu inta badan way ku qancaan halkay joogaan. Waxaad arkaysaa inan intaasoo 20 sanadad wasaaradda heblaayo meel heblaayo ka shaqeynaysa, isku title haysata, ama inankii kaba dambeeyey kolba la dalacsiinayo agaasimo waaxid, haddana waa kan, haddana waa beri agaasimo guud buu doontay, iyaduna intii way la joogtay. Marka horta inaan meeshaa lagu qancin, idinka qudhiginu aad dadaashaan hablow, aydaan yacnihii halkay mareen in laga daba maro, halkan ay u marayaan inamaduna in la barto, in loo maro waa muhiim.
Oo la arka dee Waa tahay.
Waxaan ku dari lahaana hablaha xagga sare gaadhay in had iyo jeer ay hablahan kalena ay hagaan. Ta kale imika hadday hablaheena wasiirada amaba inoo gala baarlamaanka la arka had iyo jeer iyadoo u hadlaysa dumarkii, hooyooyinka suuqa fadhiya way dhiban yihiin, lacagta dowladda hoose way bixiyaan, laguma daayo dadka cashuurta wadankeenu, cashuur dadka hoose inta badan bixisa. Hooyada kaaryoonka sidataa wuu ka daadinaya haddaanay cashuurtii dhiibin. Marka in la arko anoo kuu qaylinaya, marka la arko oo la dumarkii waxaa loo qabto, yacnihii wasiiradeeniyo hadlaya, laakiin hadday dumarkii iyaguna ay godoomiye yar ka galaan dumarkii kale, taas waa ta keenaysa inaanay dumarkiis dooranin. Marka gabadha halkan timid waxaa laguu siiyey because of gabadhnimo. Marka waa inaad ugu halkan ugu dooda hablihii kale ciday kolba wax ka dhiman yihiin saad u dhiirigelin lahayd. Marka taasina waxay ka saaraysaa carqalad ahayd inay inagu isdooran. Marka lagu arko qofkuu doodaya nin aanad meelaad u martaaba aanay helin jirin, dee codkaagii ma siinaysid. Marka waa in taasna aynu ku darno insha Allah.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu maraynaa. Markaasi dabcan wax su-aashaynu isweydiino, markaasi caqabad kasta xalkeedii baynu ka dabageynayna. Ugu dambeyn, maxaynu dumarka kula talinaa? Markaasi anoo midkiiba mar idin siin doono fursadahaasi, taladii dumarkaas siin lahaydeen iyo markaasi xal ka ugu dambeeyo, markaasi xal guud noqonaya, waxaasoo caqabadaynu sheegnayna markaasi xalkooda noqonaya. Muna.
Xalka waxaan u arkaa in dumarku koley markii hore may baraarugsanayn, laakiin waayadan dambe waxaad moodaa inay soo baraarugeen. Xitaa islaantii suuqa fadhida inay baraarugtay maanto, cashuurna way bixinaysaa, haddana adeegii u baahnayd ma helayso, suuli meel hadhle ma helayso, waxaa ku yidhi way bacad iyo cadceed. Marka waxaad moodaa inay dadku soo baraarugeen. Marka waxaan leeyahay dumaroo, wixii hore inay lagu shubay intaas ka qubtaan ee dhaqan ahaa iyo caadooyin, gabadh uunbaa kuu hadli karta, baahidaada garan karta, kursiga ama wakiilaha kuu fadhiisato ama golaha deegaanka kuu fadhiisato ama wasiiraha kuu noqotee. Kumatida doorashooyinka soo socda inaad hablo doorataan, kumatida inaad Qabiilka mid kasta ay ka dhalatay inay ku saarto cadaadis inay habla soo xulaan, kumatida xabsiyada, maxay ahayd, xisbiyada ka midka tihiin, inay dumar hoggaanka galaan. Markay soo xulanayaan xisbiyada dadna ay rag iyo dumar si siman usoo xushaan. Inta aynu ku mitidno doorashooyinkiina annaga ka badan be, sida inkastoo la qaadin magaranaysa tirkoob, haddana inaynu isku codeyno oon meel walba soo saarno. Qoondadan waa in yaroo kooban oo meelmerid yaroo maaragt dadka lagu barayo in dumarka la doorto, laakiin wax joogtaa ma noqonayso. Waa barid uun la tuso uun dumarka markay meeshaa galaan horumarkay soo kordhiyaan. Marka anigu waxaan odhanaya dumaroo isku matida, isku tashada, idinku ma garanaysaa siigsada, hablihiina soo saara oo doorta.
Waa tahay, taladii iyo markaas xalkiiba israacsay. Ugbaaday, xaggaagana?
Waxaan ku dhiirigelinaya waxay tahay qodob Munaa qodobo badan sheegtay, waxaan isku daray wixii ay ku dari kara inaan ku daro. Waxaa jira had iyo jeer rag way ismaalgeliyaan oo waxaa lasoo sharaxaya inaan reerka waxba haysanin, dabeetana iyagunbaa ka bixiya kharash iyo wax kaste.
Aad iyo waa tahay oo garab istaagaya.
Habluhuna inay deeqsiyin noqdaan, yacni hablo taajirna welan oo lacag haysta, in hablaha isu soo sharaxa haddaanay xataa aanay, waayo carqalad baa aad dumarka haysata doorashooyinka haysta waxay tahay inaanay haysanin lacag fara badan oo dee campaign ku galaan. Marka sida ay dee raggiiba isku taageerayaan, inay hablihii loo taageero, hadday aqoontaada waxaad ku caawin lahayd, lacagtaada waxaad ku caawin lahayd, inay inaguna isku hurno. Sidoo kale waxaan ku dari lahaa in dumarku meelaha waxqabadkooda laga arki karaa ay yimaadaan marka hore, oo had iyo jeer waxaad moodaa inaan ku qanacnay xafiisyada iyo maamulida iyo waxaas. Marka inaad hablihii macalimiin noqdaan, yacni haddaad baarlamaankeena maanta aad eegto, macalimiin badan baa kamid a baarlamaanka, waa dadkii welibana aanu kharashka, yacnihii markaad macalin noqotay, nabi kaada almucalim an yakuuna rasuulan ayuu nabi alayhi salaam yiri. Marka macalinkii markaad noqoto, intaasoo rag iyo dumarba aad kusoo tabacda maanta eed aqoontii gaadhiso, beritoole markaad meeshii timaado dee waa lagu taageeraya, ardada ku haddaad caafimaad barato oo danta dhakhtara tahay oo dad daweynaysid, deetana waxaad haysa. Markaa bal aynu maamuladana soo dhaafno oo aynu meelaha laga arki kara aynu nimaadno, meelahan awoodaheena ku muujin karno aan nimaadno, meelahan dadka danyarkeena aan caawin karno. Marka dee waa inaynu carqaladan ah dumarku isma aaminayaan, isma dooran karaan, aynu meesha ka saarno oo aynan ragga rabnay inaan la tartano, aynan haddana iyagii koonto u daba fadhiisanin, aynu waxaynu helnaan kusoo wax kaloon ku daraya.
Taana meesha laga saarno.
Waxaynu ku gaari karnaa waa qodobkeeni hore, waxbarashada inaynu sii kordhino, inaynu waxbarasho hablaheena dhiirigelino, inaan hadba waxbarashada diin iyo maadiba. Imka dumarku inta badan waxaa la dhahdaa xagga diinteenay aada u baranin.
Waa tahay.
Marka dee adigoo diin iyo maadiba ka dhisan, waxaad ogtay diinta maxay ku ogoshay, maxaanay ku ogolayn. Dee ilaan kolba haddii kale sheekhun sheekhow su-aasha maxaad ka qabtaa, adaa ciida ka badanaysa haddii kale. Marka caruurteenoo dhan, hablo keliyaba maaha, caruurteenoo dhan waa inaynu maadi iyo diiniga isugu darnaa. Waxay noo soo baxay jiil wanaagsan. Laakiin haddaynu maadi keliya ku dadaalno, dee waa kuwa dadkeenii aad arkayso, aad dadka qaar unayso tolo miyaanay aakhiraba ka baqanaynin qofkan waxaan uu sameynayo. Marka taana waa inaan muhiimad siino.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qeybtii labaad ee barnaamijkeena Marwo iyo mowduucii markaasi xasaasiga ah ee waxbarashada iyo hablaha, iyo sidoo kale markaasi sida ay qeyb uga noqon lahaayeen talada dalka marka ay hablo wax noqdaan. Muna iyo Ugbaad ayaa markaasi inala falanqeynayay oo dabcan wax badan inaga caawiyey, xalal badan oo markaasi laga yaabo dumar badan oo barnaamijka daawanaya ay u baahnaayeen markaasi halkan inooga sheegay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan rajeynaya inaan barnaamijka marar kale isugu soo noqono, Muna iyo Ugbaad. Waxaan u mahad celinayaa Muwaarig iyo markaasi Dhuux oo kamaradan quruxda badan inoo markaa hagayay. Waxaa kaloona aad iyo aada ugu mahad celinayaa madashan quruxda badan ama meeshan quruxda badan oo Sky Hotel markaasi ay inoo fududeydiyeen ama markaasi ay nagala qayb qaateen barnaamijka Marwo inuu halkan ka qabsamo. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin tiimka Sky Hotel. Idinkuna aad baa umahadsantihiin mar kale. Intaynu toddobaadyada dambe iyo mowduucyo kale isugu iman doonaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.